Imisaad hadda fadhida?
Hadda 3 sano.
3 sano. Wax muuqdo ood qabatay saddexdaas sano noo sheeg.
Qof gooni wax ma qabto. Waxa aan qabtay haddaan kuu taabto, waxaa ka mid ah wax ugu weyn oo inaan sameynay Väinötila waxa la yidhaahdo oo maaragtay
Meesha qabuuraha ama meydka Lagu hayo.
meydka lagu hayo.
Arrinka meydadka iyo dadka dhinta, Allah u naxariisto, ama qabuuraha noqdo, siyaasi kasta oo Soomaaliyeed waa soo hadal qaadaa, waxna waa ka qabta, waa yidhahdaa.
Maya, horta Sorry.
Ogaadi.
Adigu waxaan rabaa inaad weli oo kula kaftamayo, weli professional noo noqon. Su-aal ay weydiisay, su-aalihii horta waa kuu dhamay. Tan waa usoo laabanaya. Arrintaa hadda i weydiisay waa arrin horta hore qofka isagu wuxuu aaminsan yahay. Haddaad adigu qof islaam aad tahay, qof diinle aad tahay, diintaada sideedaba wuxuu ku fartay baa raacaysaa, rule ay leedahay, qaacida.
Si fiican.
Waxaad ka dhuuman karin waay.
Si fiican.
Qofka shaksiyana ugu mataqaanaa wax asagu Finnish-ka waxay dhahaan arvo, ya arvodiisa iyo principlekiisa, soo ma?
Periaatteet. Si fiican.
Periaatteetkiisa, soo ma? Labadaas hab. Okay, qofka islaamka ah bahasha laablaabad ma gasho. Diintaadana qofka ayaan dara waa qofka islaamka ah inaad ku raaligeliso dad kale. Qofka kale wuxuu aaminsan yahay, adigana waxbaa aaminsan tahay, laakiin common good waxa jirto oo muhiim ah oo xisbiyada iyo shaksiga ay wataan. Laakiin adigu markii aad waxaaga aadan la gamban, dadka they will respect you.
May, xildhibaan, pointiga waxaa weeye wax aan dastuuri ahayn oo wasaaradda waxbarashadana aan qayb ka ahayn, qasabna ummadda ku ahayn, ayaa khaasatan ilmihii siba Soomaalida waalidka laga dhaadhiciyey waxaan wax sharci ah. Marka arrinkaa buuq badan baa ka dhashay hadda kahor. Aniga shaksiyan iyo niman badan oo waddanka kheyr Allah siiya ila degan oo joogay Howl badan.
Waa la socday, aad la socday.
Marka waxaa soo baxday waxaan sharci ahayn ayadoo lagaga faa'iidaysanayo waalidiinta aqoon darrada haysa ayaa waxaa lagu yidhi waxaan waa sharci, ilmahan hadduu ka qayb qaadan waayo point baa ka dhacaya, kabacdina waxay saameynaysaa shahaadadiisa. Waana been bayna ahayd. Dadka u baahan inay arrimaha ka doodaanna marka ay noqoto Soomaali ahaan waa xildhibaanada golaha deegaanka.
Aad iyo
Kuwa Finnish oo ka qaylinaya waa arkeyna. Ani marka maadaama ay hadda kuwii kaat ay ila joogin, ayagana insha Allah waa su-aasha meeshooda usoo gelinaya.
Aad iyo aad iyo Anigu taas horta hore inaa i weydiiso waaye, ma ka gaabisay mase waxbaa arrintaas wax ma ka gashay arrintaas?
Adiga maxaa uga gaabisay?
Horta hore adaa kuu markhaati gashanaya, adiga Kontula kowl adaaba ii dira intay soo wacday.
Si fiican.
Yah.
Si fiican.
Adaa meesha ii dira tagaa tiri, waana ka qayb galay. Rag badanaa jooga weli, turjubaani dad ay wacdeen. Arrintaasna waxay ahayd arrin ay wataan sateenkaari uudistus la yiraahdo oo arrimaha ka shaqeeya oo promote gareeya waddankan. Dad kastaba waxbay ku dagaalamaan. Iskoolaadkii waa soo gashteen, wasaaradda waxbarashadayaa lasoo marsaday oo gobolka maaha, waddanka ya lacagay ka soo qaateen. Waxay ahayd wax maaragtay.
Wasaaradee waa lacag ka soo qaateen?
Wasaaradda waxbarashada ee wax ka dalbadeen lacag waxay jirtay oo mataqaanaa ururada la siiyo oo mataqaanaa wax ay promote gareeyaan ay ku mataqaanaa ku helaan maaragtay. Wasaaradda waxbarashada waxay ka soo qaateen luba inay mataqaanaa waxaan iskulaad ka sameeyaan.
Laakiin lacagta waxaa bixiyey Helsinki kaupunki, lacagihii ka soo haray.
Oma Study, Oma Oma Study.
Oma Study. Si fiican, si fiican.
Oma Study waxa waaye waxbarashada meesha luba ay ka soo qaateen. Wax ma ahayn xiisad ah, ma ahayn wax, ma ahayn qofku uu ku qasban yahay, ma ahayn. Waxay ahayd wax la yiraahdo työpajat oo mataqaanaa intay iskoolka yimaadaan ee wixii kusoo bandhigaan.
May, taa waa isla fahmnay oo waa isla soconnaa waxaas qorshe siday tahay, laakiin iskuulaadkii qaabka loo soo bandhigay ayaa waxay ahayd waalidiinta lagu leeyahay qasab bay nagu tahay.
Aad iyo aad.
Meeshaas waa marka meesha aan rabo inaan ka hadlo, maadaama intii dhaqdhaqaaqi kartay iskuulaadka tegaysa aan tegtegayna, laakiin markay noqoto wasaarad ahaan, waxa la xiriiri karaa ama ka dhiidhin kara ay tahay golaha deegaanka dadka fadhiya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa wax uga qaban weyseen?
Arrintaas anigu waa ka hadlay, toosaan uga hadlay arrintaas inay qalad ahayd oo dadka maaragtay loogu dhaadhiciyey inay qasab tahay, waxa loogu sheegay inay qalad ahayd. Arrintaa markaa ka daba tagnay, aniga markii ugu horreysaba maalmihii TikTok igu horreysay aan kasoo hadlay programkaas, toos uga soo hadlay.
Waalidkan wax u sheegay waxa inaysan qasabeen, ilmaha gurigooda ku haystaan. Ya waxaan u malaynaa maalintaas isla habeenkii 5,000 oo Soomaaliya daawatay videogeyga, ilaa hadda wuu ku jiraa. Arrintaasaana kasoo hadlay.
Si fiican.
Waalidka laakiin fiiri, waddankan ma jiro wax cunugaaga uu ku qasban yahay. Wax haddii ka hor imaanayso wax adiga aad aaminsan tahay, waalidka asagaa xuquuqdii waalidnimaba, mas-uulkeedii huwaltayaga suuskii asaga gacantiis ku jirtaa, ciday gacantiis kale ku jirto male. Wasaaradda waxbarashay ku jirin, waxayse ku jirin macalinay ku jirin, rectory ku jirin, sateenkaariyayse ku jirin, aday kugu jirtaa. Cunugaaga wuxuu raalli ka aheenna ma baranayo, ma fahamti? Laakiin waxaa jirto in cunugan iskooloo dhigto oo palvelusuus ay tahay, soo ma?
Si fiican.
Oo qasab ay tahay cunuga inuu iskool dhigto, oo haddii cunuga iskoolka aadi waayo lastensuojelu ku imaanaysa ku imaanaysa. Laakiin wixii qiyamkaagii iyo arbadaada ka hor imaanaya cunugaaga, xataa xiisad qasab hadday noqoto waa ka saari kartaa. Marka ilmihiibaa annaga wax u qaadanay, wax loo gaday in ilmihii maaragtay annaga nala leeyahay wax rabo lagu samayn karo. Ilmaheena annagaa leh, cid nala leh ma jirto. Waxa aan rabno oo annaga ee raba, annaga aan rabnana ee baranayaan intii annaga aan mas-uul ka nahay. Maalintuu 18 gaaro asaga mas-uuliyaddiisa leh.
Xildhibaan Mahad, su-aal waxaan ku weydiinayaa, nin siyaasi baa tahay, siyaasadda waddankan maxay ku jaango-an tahay? Sababta waddankan siyaasaddiisa dadka haga markii la fiiriyo waa xisbiyada iyo waxa loo yaqaan AY-liike,
Sax waay.
Ururada shaqaalaha iyo wax soo saarista iyo ururada noocaase.
Aad iyo aad.
Meel muuqda haddaada ka jooginna, adigu wixii laguu jaangooyaad raacaysaa.
Sax waay oo.
Siyaasadda waddanka markii la gaaro xilliga musharaxiinta, ilaa iyo 30 Soomaalis daba ordisaan aragnaa. Siyaasadda waddanka maxay ku jaango-an tahay? Idinkuna xisbiyada maxaad ka tiidin?
Horta hore haddaan ku hormaro xisbiyada maxaa ka tihi xisbiyada, qofka horta hore xisbiga maalintii aad member ka noqoto, aad xil qabato, xisbiga cid kaale ma jirto. Roolka adiga sida aad u ciyaarto oo aad team u samaysato oo adigu asxaab aad u gasho oo aad saameyn ugu dhex yeelan kartaa baahidaadana. Sideedaba afkaarta daata kuu sheegay, haddaad inaad geed waddankan aad difaacdo aad rabtid, geed haddaa ganacsi inaad promote garayso aad rabto hormarar, xisbiyaa leh geed, xisbiyaa ilaaliya, nin wuxuu ilaaliyaa palveludka laatugeeda inuu jiro. Adigu qofka aad tahay iyo baahidaada meeluu ku jaango-an yahay aadaysaa, iyo bulshada adiga aad codka ka rabtid, dadka mataqaanaa baahidoodii wax ka qaban karaa aad raadinaysaa, gelaysaa. Kow, qofka damiin siyaasadeed lama noqdo. Siyaasadda sideeda aniga waa arkay dad waxyaalo maaragtay dee xisbiyo anagu baahideena xataa contradiction kuwana baabi'inaya in dad noo soo diraan oo mataqaanaa naloo keeno oo mataqaanaa dee oo meel lagu gaarin dhahay. Wallahi billahi xisbigeena sanadkan aniga waa xasuustaa anigoo telta halkan yimid taagan oo mataqaanaa ku qoran maalintaas aan xisbi ii yimid, magacooda ma rabo inaan sheego. Marka baarlamaanka u sharaxnay wuxuu dhahay mid kale saaxiibkay oo la sheekeysanayay oo SDP wuxuu yidhi: "Aadaan ugu xumahay, annaga sanadkan waa weyne musharax, maxaa yeelay hebel wuxuu keeni lahaa hadduu sharaxi lahaa xisbiga ee cod annaga aan weligeen helayn oo noo keenaa." Marka arrintaas waa waxa u arka waa naxay, waxa iri kaas saas hadduu u fikiraayo, kuwo kale oo waaweyn, xisbiyo waaweyn sidai u fikiri lahaayeen?
Macnaha codkii ajaanibta loo kala tartamayo si loo kala jebiyo.
Maya, asaga kala jiri ma asaga wuxuu rabaa at least hal qof cod u keeni karaba oo xoogaa u keeni kara hadduu jiroba inuu ku dagaal galo. Maxaa yeelay asaga wuu og yahay ninkan baahidiisa ajaanibta cod ka soo qaadayo in uusan mataqaanaa waxba ka qaban karin mase waxba ka gelin. Laakiin ninkii finishka intuu igu soo laabtay anoo ka naxsan oo igu yidhi: "Ninkaas ma jeedaa?" Haa. Waxawaaye ku leeyahay, haddii aadan baahidiina ajaanibta ah number kow xisbiga aa promote gareeyo oo principlekiisa uu yahay oo mabda'iisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad yahay, ninkaas waxaa laga yaabaa cod keliya u socdaa. Laakiin adiga haddaad ku dagaalamin dadkaaga, aadan u sheegin in dadkaas xisbiyadaas ay ka rabaan bas inay cod badsadaan oo baahi kale aysan waxba u qaban karin, waxawaaye mas-uuliyaddaas aday ku saarantahay, Mahado.
Arrinka xisbiyada program kaleeto aan iskugu soo noqonayna ka dhiganayna, sababtoo aad buu u dheeryahay.
Aad iyo aad.
Baahida bulshada, baahida bulshada ayaan waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo. Xilliga musharaxnimada idinkoo yaacaya waanay aragnay.
Laakiin xilliga aan musharaxa la ahayn, dadka bukaanka mala socotaan? Meelaha ma u socotaan? Meelaha ma ka ogtidiin? Warkiinu micnaha ma muuqdaa?
Okay, horta hore aniga markaan imid narrativekii jiri jiri waa bedelay. Awalba waxaa ahaa nin kasoo dhex baxay bulshada dhexdooda, kasoo dhex baxay bulshada, banaanka uguma imaan, ayagaa la noolaa, baahidooda la qabay. Waxaan cod ugu helay u badana waxay ahayd dad waxaan ahay, waxaa layidhi siyaasiga sideeda waxaa layidhi waa raha oo kale, rahana biyaha kama maarmo, bulshada siyaasiga kama maarmo. Aniga marka taas maba principlekayga imaba ahayn, waxay ii ahayd wax dabeecad neutral ahaan aa u noolahayo, dadka kama dhex baxo. Maalin kasta waxaa laga yaabaa hooyo ordaysa inay ii timaado, aabbo ordaayo dhibaato ku dhacdo, mid guri laga saaraayo. Inta aa wax qabtay oo qof gooni aa la ordayna waddankaa dadka ayagaa ii markhaati ah, ayagaana ii taagan.
Maasha Allah.
Anigu maalinta siyaasadda ma joogiyo, Mahad aawe haddii la yiraahdo, dadki waxay ku dhahay Mahad hadda intuu maraayo shir maalinta aan leeyahay, anoo shaaha meesha ka qaadan oo sambuus ka cunin boos kama baxo. Markii aan soo laabanaya anoo casho ka qaadan oo mataqaanaa ii sheeg nimankii
Dadka ma la kulan tahay markaad soo marto boos? Boos haddaad adeegaagu imaado, adaa adeegaagu yimid. Laakiin waxaan ka wadaa, dadka ma la kulantaa? War ii warama, maxaa jira maanta, maxaa soo kordhay, arrimahan ayaa ku cusub dunida? Micnaha dad nin micnaha akhbaar bixinaya ma tahay?
Waa fahansanahay. Horta hore akhbaar waa bixiyaa. Soomaalida ayagu waa dad oral society aan nahay.
Ayagaa ku daynaya.
Ayagaa gudi markay ku arkaan maxaa jira lagu dhahaa. Maanta maxaa jiray, wixii aan hal tusada kasoo qabtay iyo wixii baahida meeshaan kaga hadalaa, Soomaalida waa la wadaagaa. Inta shaksiya oo henkil ka hortaagan qaba wax maaragtay dhiba mase dee u baahan caawitaanna waa la ordaa. Marka anigu dee nin bulshada ka dhex baxay ma ihi oo doorashada moogii u joogina, mar kastaaba ku dhex jiraa, 24 hours ku jiraa. Teleefonkeyga waxaa laga yaabaa marmar inuu mataqaanaa habeenkii saqdhex anuu hurdayo intuu soo dhaco nambar aan aqoon idhaahdo waa hooyo dhibaato haysato mase aabbo dhibaataysana ka qabo oo aan sugin inaan mataqaanaa aanan sugin inaan beri aan waco. Maxaa yeele qofkaas xilliga dambe isoo wacay wax ogahay xanuun inuu iisoo wacay, uusan ahayn nin sheeke iisoo wicin inuusan ahayn. Dad waxa jira oo nambaradooda aan hayo oo mataqaanaa aanan isoo wicin mar arrin xaaji dad ku tahay. Waa laga yaabaa nin intaa nambar ka qortay oo hal mar isoo wacay, habeen saqdhex isoo wacay, ayada ninkan hebela kiisaa jira weydii. Markaa dhacayna gurigiisa ilmihiisa lagala baxay. Wax yar isugaya, waa soo baxaya anigoo gabadheeda wada, wiilka intaa kiciye baa gabadheeda gaariga saarna waa tagay. Waxyaalo waxa jira oo aniga aan ka hadli karin oo Oo dad maaragtay shakhsiyan ku dhacday.
Waa sax, waa sax. Maya, waa sax waaye. Waa sax, waa sax waaye. Waa arrimaha qaarkood waxaa weeye dee si caadi oo waafiya loogama hadli karo, oo waxaa weeye dad bay ku dhacday.
Lagama hadli karo. Arrin sheeko gasho maaha, waa arrin qof oo
Sheego gasho qof ay khusayso. Taa waa kuu fahmay. Yahow, anigu sidaad ii sheegtay haddaay waxaad ii tiri yahow xogaha loodka naga weynaa baa tahay. Anigu gabayada iskuma ficnin. Adoo dhowr mar waa afarey iyo wax tuurayana waa ku arkay. Hashan gabayga xageed ka keentay ma?
Horta hore caawo aniga siyaasadda inaa iweydiisaa umaleynaya, laakiin gabayada maalin kale inaa iga dhigtaa jeclaa lahaa.
Maya, meesha kaa soo gashaa rabaa inaan ogaado.
Okay. Horta hore qofka anigu anoo yaraa qur-aanka xafiday.
Xaafidaa tahay?
Xaafidul qur'aan aan ahay.
Maasha Allah.
Waxaan ahay nin qofka markuu fahmada leeyahayna wax badan qaban kara, cajaladoo kale ah.
Aad iyo aad.
Hadda anigu abwaan ma ihi, marmarka gabayadu aad u dhegeysan jiray, nin Sayidka la yidhahdo aad u jeclaa, gobonimo dirarka iyo taariikhda Sayidka aad u akhriyey. Marka qasab waxay noqotay gabayadiisi inaad dhegeysto. Gabayadiisa marka waxay noqotaba hadda referensiga Soomaaliga taariikhda laga helo waxa waaye gabayada Sayidka uu tiriyey iyo Raage Ugaas. Ya nimankaas labada gabay uu qabtana iyo Qamaan Bulxan iyo raggii taariikhda lahaa gabayada iyo Cali Dhuux iyo gabayadooda markaad dhegeysato waxaa kaga soo baxaya taariikhda Soomaaliga ee lahayd dadkan maxay ahaa jireen. Waddankan Soomaaliga cid wax ka qorto ma leh oo mataqaanaa kuma jiro keed, ma jiro wax la aruuriyey. Dowladdii kacaanka xoogaa wax la qorqoray, dadkii wax qorana ilaa haddaaba lagu dhegan yahay. Anigu marka wax yaraan
Maadaama aad tiri sidaa, aan kuu dhexgeliyo programkan programka ka horeeya ee walaalka Maxamed Ibraahim aan isla duubnay, waa sidaa oo kaleeto yaraantiisii iyo korniinkii waddankan ayaa waxay ii keentay buu yidhi inaan israadiyo, israadintana i gelisay inaan dhegaysto gabayada. Adigu marka lamid baa tahay?
Waan ku dhowahay. Anigu waxaan raadinayay Soomaalida dad nooceeyay ahayd gobonimada saalo, ayadoo aniga waxaan aad u jeclahay shanta Soomaali in la isku helo ya dadka Soomaaliyeed si u midaysnaayeen, sidii gobi iskaga celiyeen gumaystaha. Soomaali horta lama gumaysane, Soomaalidana maaragtay waa lala diriray, sayidkaa la diriray, laakiin Soomaalida dadka way guuraay ahaayeen. Gumaystana wuxuu yimid dhulka xeebaha keliya oo meesha la yiraahdo wuxuu yimid Berbera, Xamar, Kismaayo, meelahaasuu oo naga qabsaday, magaalooyinkaasu qabsaday. Dadkana wax laga yaabaaba gumaysta inaysan arkinba. Marka gabayga anigu saan u dhegeysanayay waxaan noqday horta nin waxa jiray hadda ka hor yiri sayidka uu aad u jeclaa, Xuseenaa la dhihi jiray.
Xuseen ayo?
Xuseen magaciisa Xuseenaa kusoo koobaya. Ma xasuustinay naastiisa, laakiin Xuseen gabayada sayidka u qabi jiray gabay xambaar u ahaa.
Gabay xambaar.
Ereyga anigu marka waxaan ahay gabay xambaar aan ahay. Abwaami. Ninkaas marka sayidka wuxuu yiri, waa u tiriyey gabay u tiri, wuxuu yiri: "Xuseenow, aqliga kaama baxo idan Ilaahey, ha laguu aqbalo ducasan baan ku akrinayaa, ifkana waa inoo joognimaan aaminaad tahay, haddaan kuu muuqdo waan kuu hubaa inuu door kheyre, waan kuu hubaa inuu door kheyre, irdihii jannada waa ka geli wax noocaasa, ereygayga maqal waa salaad loo adimahayaa." Marka wuxuu leeyahay adaa kala ilaaweyne ereygayga xafid. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin gabayga aad u qaban jiray. Faraska markuu sii fuulayo ninkaas gabayga sayidka markuu dhameeyo waa dhaqaaqi jiray, gabaygaas laguma laabi jirin, laba jeer laguma celi jirin. Marka ereygayga maqal waa salaad loo adimaya. Marka sayidku wuxuu ahaa ninkaasuu aad u jeclaa.
Marka wuxuu ahaa nin waktigaas macnaha sida hadda aan UPS ka wax ugu shubno loogu shubo.
Bismillah. Nin cajaa'ib uu ahaa. Gabaygana waa geynaya meeshuu geynaya.
Maasha Allah, maasha Allah, gabayada waa iyo sugaanta waa wax muhiima loo baahan yahay. Waanu sheekeysanaynay.
Aad iyo aad. Waana iga weyntahay walaalkay, iga weynaatay.
Allah ya sharaf, waana nalala joogaa.
Aad iyo aad, ragga nala joogo, rag badan oo meesha fadhiya.
Oo weliba labeentii magaalada.
Ugaaskii dhammaan waa fadhiyaa.
Ugaaska waa fadhiyaa, garaadka waa fadhiyaa, Suldaankii waa fadhiyaa, Suldaan Khaalid.
Rag badan oo meesha fadhiya. Suldaan Khaalid waa fadhiya, maasha Allah.
Marka labeyntii baa nala joogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaan ayaga su'aalo ka soo qaado.
Diyaar.
Diyaar mu tahay?
Diyaar, aad iyo aad.
Maasha Allah. Yaa su'aal qaba? Walaalka wax su'aale yaa xoogaa waxaad moodaa horta nin la jecel yahay tahay. Anigu waxaan rabay inaad yaro dhidido oo su'aalaha meel walba ka soo dhacaan. Aqoon-yahan Baashaa nala jooga. Baashe.
Waa wareysi fiican buu ahaa, wareysi live ah.
Maasha Allah.
Ayuu ahaa. Labadiina waan u mahadcelinayaa sida quruxda badan aad hawsha u gasheen. Anigu mahad su'aal waan weydiin lahaa. Su-aashaan weydiin lahaana hadda igu soo dhacdayba intaan hawsha ku jiray si fiican umana xasuusan. Waxaan weydiin lahaa Mahad muxuu tala siin lahaa wiilasha dhalinyarada Finland jooga ee raba inay waddankan sii joogaan, ay la qabsadaan? Maxaa tala siin lahayd mar haddii adigu aad runtii aad maadii waddanka adoo dhalinyaro ah? Maxaa tala siin lahayd wiilasha dhalinyarada hadda u baahan ee muuqata hadda inay u baahan yihiin?
Dhalinyarta marka noo kala saar, ma kuwa hadda yimid mase kuwa ku dhashay mase dhalinyaroo dhan?
Dhalinyarada.
Dhammaan, maasha Allah.
Horta hore annaga waddan waxa usoo qaxnay dalkeena markuu burburo, waxa nimid dhul horumar ka jiro, dowladnimo ka jiro, nidaam ka jiro, amni ka jiro.
Si fiican.
Intii aan u nimidna waddanka weli waa ku haysanaa. Annaga qofka dhalinyarada waddankan joogo nasiib wuxuu leeyahay ilaa xanaano ilaa maaragtay waxbarasho, system diyaarsan oo waxa jira oo waddankan human capital waxa la yiraahdo uu ku base gareysaya. Waddankan dhaqaale ma leh. Qofka wuxuu yahay resource qofka uu leeyahay. Qofkaa wax la gelinaa, maal la gelinaa. Maalkaas waa maxay? Cashuurta adiga lagaa qaado, annagana laga qaado, dadka laga qaado wax la gelinaa. Xanaanada lagala soo bilaaba ilaa jaamacadda free ka dhigana. Marka qofkiiba markuu wax barto, adiga hadduu amati kaga sii haro oo amatiga shaqo aado, cashuuroo bixinaya, circle-kii waa wareega.
Inuu canshuur bixiyo noqdaa loo diyaarinaya.
Qofkii waxa circle-ki inuu wareego, qofkii marka wax loo diyaarinaya inuu yeesho betivus wax la yiraahdo oo mataqaanaa oo Xirfad uu yeesho oo ku shaqeysto, dhakhtar ha ahaado, Ha ahaado mataqaanaa iisheeg engineer ha ahaado, pilot ha ahaado, wixii dhan waa wada.
xirfad.
Qofka bini'aadmigana hadduusan wax baran, wax uu adduunkan uu soo saameyna marka qofka haddii xataa uu taksiga barto, waa betegus, waa shaqo lagu shaqaysto, aqoon waay oo wax kula soo baxo, reerkiis ku dibirto. Qofka marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada horta number kow inuu ku xisaabtamo inuu yeeshto skill. Soomaali nin wuxuu yiri, ninaa wuxuu yiri, nin faasita ya haba ma waayo. Hadda haddaa faas inta kuu saaran tahay, hadeer jiqdaasaa gelaysaa, geedaagaa soo guranaysaa, dabkaagaa shidan kartaa.
Si fiican.
Horta kow waxaa rabaa horta inaan ishubeyno oo well equipment aan galno, annaga ishubeyno.
Si fiican.
Qofka Soomaaliga ah waa qof genius ah. Ani waa aqaanaa wiilkeyga marka uu cunugeyga hadda 16 sano jira, 17 sano hadda galaa, asaga iyo wiil kale Soomaali ah iskoolka mar kasta number one galay oo hadiyadda maalin kasta sanad kasta qaadanaya. Iskool kastana saas waa. Ani macalimada waxay igu tiri, ilmihiina hooyada wax ma aqri karto, aabihiiya xoogaa wax yar waxaa tiri xoogaa dagaalamaya, idinka wax bara ilmihiina, laakiin waa lahya kaas intee ka timid.
Aan halkaa kaa saxo, hooyooyin badan oo ka cilmi badan aabooyinkaa jira.
Waxaa ka hadlaa hooyooyin waxa jira oo dee iskoolaad soo maray iyo hooyooyin waddankan hadda jooga, maasha Allah. Dee hooyooyinka hadda waddankan jooga dee waxa waa waxbarashadooda aad u sarreysaa, ayagaaba ilmahana caawiya. Laakiin waxaa jira ilmaheena inay number one iskoolaad galaan, dugsiga hoose ilaa dugsiga sare, ama ti kowluga xataa ilmaha aadaya dhibcahooda luukiya ku tegi karaa, ilmihiina maba dhacaanba. Laakiin waxaa loo baahan yahay ilmaheena in lagu bormorid gareeyo bulsho ahaan wacyigeena, sida hadda maaragtay dhakhaatiirta ugu badanaa usoo saareyno. Aqoonta waa jecelahay. Aqoonta ilmaha haddii laga dhiso, qofka hadhow wax wuu qabsan karaa. Haddii beri xataa dalkan oo u arko inuusan ahayn dalkiisa koowaad, wuxuu aadi karaaya dalkii Soomaaliya, wax ka qabsan karaa, waddankiisa wax tari karaa. Imise dhakhaatiiroo wadankan wax samaystaa jirta, dalkiina isbitaallo ka furatay.
Mahad, maxaa aaminsan tahay bulshaan inaan dhisannahay?
Aad iyo aad.
Aad u dhisannahay.
Oo waxyaala naga fiiri, sideedaba adduunka wax kasta oo perfect ma jiraan, wax kasta nusqaanteeda waa leeyihin. Annaga sida maaragtay waddankan laga rabay ma noqon. Waxaa ka wadaa waddankan waxaa la rabay sida jibsidoo kale inaan noqono.
Wixiina loola damacsanaa mayna noqon.
Waxaana loo maleynaya dad dee anagu dee system waxbarashada iyo waxaa dhan aanu ku fiicneen oo dad iska socdo xeewaano ahaa aa dadka u haysteen. Afrikaba saasaaba dadka u haysteen. Laakiin dad waxaa noqonay gabdhahiina maanta waxay la tartamayaan gabdhihii Finishka, wayba dhaafeen, ayagaa ka khatarsan. Meesha la geeyey saasay wax u kala tuurayaan.
Hadalka hadda aad oranaysaa waxaa igu soo dhacday, waa tuurayaa, laakiin arrinkii ahaa gob jabtay gun baa u gashay.
Soo fiiri.
Mar gob jabtay waxaan ahayn gun u timi miya? Bes.
Maya, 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 dadka way la soo dhaweeyeen, abaal badanayna geliyeen.
Maasha Allah.